My sister, dress up, look good. They are watching with their fake accounts. Okay? Choke them, irritate them with your good life.
Dhana intaa isku darsaday, walaalay macaanay, Ilaahay ha ku sharfo sharaftii iyo wanaaggii aana maanta ka hor halkaas intaad hadlaysa kuuma soo korin.
Maasha Allah.
Commenti oo ma ogyo weli wax kale kuumaan soo qabsan meeshaada. Sababtaa usoo qabsaday waxaa waaye kulaylkaas maanta ku gaaray aad gabar kale ka tirsanaysid. Ilaahay ha ku asturo, waxaaga xaq baad u leedahay. Wallahi waa idin dhexdhexaadinaa hadday kula soo xiriiri weyso, laakiin Ilaahay dartiisa iskaga daa. Intay ka horeyso noo qabsoon. Markay annagana diido saas rabta ka yeel, adaa iskale meeshaada, lacagtaadana adaa iskale, xor baa u tahay.
Okay xabiibti, okay xabiibti, okay xabiibti, wallahi diyaar. Hadal dambe xitaa ka daba oran maayo.
Wax fiican waay Anisa u hadlaysid haddaa iyada garanaysid oo aad dhexdhexaadinaysid.
Hadal dambe xitaa kaa daba oran maayo, Cadmiye. I love you xabiibti, thank you.
Yaa xabiibti.
Cadniya, si fiican baa u hadashay. Haddaa garanayso gabadha ay ka hadlayso oo aad dhex galaysid, waa si qurux badan, ma fahantay? Laakiin qofku wixiisu ha yaraadeen ha bato, haddii waxaaga macnaha si khaldan lagugu dhaqmo waad gubanaysaa, ma fahantay? Horta aniga Yaasmiin cabsi oo igelisay 170 baa maanta diray.
Suhaila, thank you.
Isla maanta markaa diray haddana lifekaaga hadda soo arkay, marka saas ka qoslay.
Wallaahi bilaahi waxa weeyaan walaalo, ma aha wallaahi qof, wallaahi qof maaha oo laba maaha oo saddex maaha, luqayga saas u buuxaa.
Astaqfirullah. Wallahi waa qosle.
Because gabdhihii igu soo xidhay oo Sweden la jooga ayaa intaas oo gabadh oo kale lacag haysato igu soo xidhay.
Wallaahi dhar iyo garamay gataa gabadhu, laakiin dhar yaan ka dalbaday waan qoslay markaa tiri dadka.
Oo qaar rag iska dhigay igu soo xidhay xitaa. Oo yiri markayna diiday baan rag iska dhignaa ee teleefonkii naga qaban weedan teleefon kale u samaysan. Miyayna walaal qalad ahayn laabid ku dhashay oo businesska gabdhaha Soomaaliyeed aan kale la gelaynin?
May waa xanuun. Horta waa mahadsan.
Waa sax.
Waa idin wada taabanaya dhaawacu.
Mar waan u jawaabayaa, mar waan u jawaabaya Yasmiina. Waxay raala Marwo xabiibti, wallaahi ma garanaya Yasmiinaan ba wejigeeda u jeedaa, intaasoo gabdhooda Sweden wax gada.
Okay, waa la raadinaysa may si qurux badan waay, si qurux badan la raadi.
Ma ma garanayo. Waxaan u diidaa in ayadana uu ka xumaado businesskeeda, gabar kalena ay wax ka haysato, ma fahmaysaa?
May si qurux badan dhexgal raadi.
Bilaal.
Inkastoo bal aniga meeli xanuunayso, bal adoon qofkina noo sheegin, wadankiina noo sheegin. Yurub waa weyn tahay, qofku xaggee degan yahay, Yasmiin, wadankee?
Anigu Sweden bay degan tahay, laakiin meel kale ma sheegayo, magacna ma sheegayo, lambarna ma sheegayo.
Bas bas haddaba ilaa boqol iyo toddobaatanka alaabteeda ii soo celi, anna Sweden baa u diray.
Waana ogahay inay saaxiib igula tahay TikToka oo weliba friendska iga tahay oo dadka i taageero tahay, laakiin qalad ba iga gashay walaalo. Rabbi baa idinku dhashay, 3 bilood baan aamusanay, waa eegaya waxay samaynayso un.
Mayse si fiican ma khalaas khalaas.
Yaasmiina, waxaan kuugu soo kara jilba weynteena dumarka on TikTok ka tirsanaad ka mid tahay. Qofku meeluu ku laabto dadka inuu u kala tirsan yihiin wanaagsan. Kuma aqaano, waan kuu sheegay commenti maahana weli aniga adigana markhaatiyaad ka taa, weli ismaan arka xitaa magacaygaad si xilaada rag iyo dumar waxaan ahay jilba weynta sharafta ku joogta.
Haa. Beentaa ma aha. Taasaaba markhaati u ah Soomaalida u kaadi. Balaan follow baa ku dhahay haddaanan ku ahayn.
Ha, okay.
Wallaahi kuma hiya ka waran, follow baan kusoo yidhi hadda.
Ani xataa kuuma iyo hadda waa iska soconayay wallaahi 2 saac ka hor
Waa ku kaasa.
Waayahe Soo labadiinuba follow baan soo dhahda, waa idin soo oranaya.
baan diray. Anigoo thank you, thank 2 saac ka hor baan diray saan followgaaga arkay iyo qofka Sweden buu jooga, waa qoslay wallaahi.
Muxuu iigu furmi waayey kaagu?
Daacada maya disha Allah khayr may ma fiicna, ma fiicna waxaas.
Wallaahi bilaahi waxa weeyaan May ma fiicna, waxay ku dhacaysaa dad badan bay dhaawacaysaa businesskoodii.
Waxaa kaloo jirtaan idiin sheegayaa oo aniga igu dhacday dumar waxaa jira tan alaabta gadaysa ee lacagta la dhuumanaysa wayba u bareertay, waa la garanayaa.
I know.
Weliba way waxay isku difaacaan hablahan uga digaya intay maqlaysa kuwaas waxay isku difaacaan qofka waa u diray asagaa hadduu rabo qaatay, waxbay isku difaacaan. Marka dad baa jira laba tiimo oo qofkii wax diray iyo kii hayay raaca, laakiin dad kale waxaan jiran idiin sheegaya iyagoo aan waxbaba gadin dadka isaga dhigay inay wax gadaan oo intay qofkan kasoo qaadaan markaa isaga lacagtiisa u dirto isagoo faa'iido ku saarsaday.
Haye haye dhalinyarada cuslaatay hooda. Thank you.
Ha intuu faa'iido ku saarsado qofkii kasoo gado marka adi hadhow kaa iibinaya, hadduu rabana kula goosanaya. Marka beesha wixiina ku diraysaan meelaa hubtaan ha noqoto, cadayna ka reebto. Koley ee dad tuulooyin degan baa jirto, kareemo u baahan, dhar u baahan oo cidna ma joojinaysee, qofka wax u diraysaan ka fiirsado.
Walaalay, aniga gabadh baa horta weliba aan habreer ahay baa igu tiri gabadhaas waa gabadh kareem fiican iibisa. Hadda ka hor waxaan idiin sheegaya, waxaana wallahi weligay sheegin baan idiin sheegaya. Gabadh Soomaaliyeed baa saas oo kale kareem xayeysiinaysay. Haddaan rabo inaan gabadh Soomaaliyeed sharafteeda meel kaga dhaco ama businesskeeda meel kala dhaco, markaasaan samayn lahaa. Diinta muslimka waa taa ka baxaa. Gabadhaas kareemadii bay ii soo dirtay, weliba waa heerbal bay igu tiri. Rabbi baan ku dhaartay shaashadda moobeelkaygaas wejigaygu u ekaado, rabbi baan ku dhaartay.
Subxaan Allah.
Kareemadeedii waan hayaa iminka, waan awoodaa inaan halkan soo dhigo, ma aanan samayn. Elerji baan ku qaaday.
Laakiin waxay hayso way kuu soo dirtay. Laakiin waxay haysato waa kuu soo dirtay.
Koob gubata xitaa wejiga abaan waxaan ka noqday waxaan laga sheekayn karin. Dad baa xitaa intay isoo waceen anigoo wejiga waxii saaran yahay oo meekaab la'aantii soo geli waayey oo meekaabkii i qarin waayey oo qasil ku soo galay oo qasilkii iyo huruuddii i qarin weyday baa laigu yidhi maxaa wejiga kaaga dhacay?
Waa ka xishooday inaan dhaho gabadh Soomaaliyeed kareemkeedii baa saa ii galay. Saa idiin sheegayn wallahi waa iga daacad.
Dee kiimikaa ku jirtay dee.
7 sano ka hor baa aniga dawo chemical laysmariye iska daayay. Waa ujeedaan wejigayga, gacantooda.
Maasha Allah.
Wallahi biyahan kusoo qubaystay, kusoo weysaystay baa igu yaalla. Madmadow yar waa dareemi kartaa, madmadowgaa yar ee igu jira waxaa lagu haarahaas kaa bi'inaya kareemkeeda.
Maasha Allah.
Ahaa, bas bas, anu waa aamusay, baladhow kula soo hadlay haddaad tiri kareemka haaruu biinayay waa aamusay.
Xabiibtii Yaasmiinay iyo walaalaha kaloon dhegaysanayo, horta annaga inaan isi saboodno annagoo qurbo joogno wax kala gadano way wanaagsan tahay.
Waa degay. Yaasmiinay, mashquul baa ahay cadniya, waa idinka degaya, waa isla soo xiriirinaa Yaasmiinay.
Haye xabiibti, haye.
Haye.
Haye, ana kaloo kusoo dhaha insha Allah.
Waxaad ku jirtaa Private baad ku jirtaa. Aniga follow waan ku idhi, laakiin private baa ku jirtaa, qurux.
Xabiibti Yaasmiinay, way wanaagsan tahay dumarka ama rag iyo dumarbo meel kastaan joogno inaan wax kala iibsano in oo maxaa la dhahayay?
Seven seven Dadkan sida u kala horeeyaan inuu soo qabto.
Yaa xabiibti.
Laba haa, midna waa sideed, midna waa seven. Ta ugu sokaysan soo qabta. Haye, saa u kala horeysaan baa idin soo qabanaya, raalli ku ahaada. Haye, ku soco macaanto daa'iman, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Intuu Wacalaykum salaam xabiibti.
Wacalaykum salaam, ku soco cadni.
In wax la kala iibsado, wax la kala faa'iido, waxa dhan way wanaagsan tahay, laakiin waxaa qalada in laysku dhagaysto koolalka.
Haye.
Qofku wuu mashquuli karaa, wixii wuu weyn karaa, wuu ka go'i karaa. Anigaba intaas way ku dhacdaa. So waxaa muhiim ah wixii haddii lagu keeno ay ku baasay waayaan ama ku naasibi waayaan ama ku shaqay waayaan, waa arrin kaloo gooni ah. Qofki si kale inoo xisaabtanta, laakiin qofki hadduusaba waxaaba kuu soo dirin oo zero uu kuu soo diray, haddana teelkii kugu dhagaystay, waa mid kaleeto le. So xabiibti, waa mahadsanta. Dadka kalean kuugu banaynayaa. Waxaan kuugu soo koray mar kale kuugu celinaa jilba weynta halkaa noo fadhiso. Yani jilba weyn waxaan u aqaanaa dadka culculus oo loo laabto.
Xabiibti, thank you.
Dad adiga kaa waaweyn oo waxaa joogaan maryihii soo dhigteen, dadnimadii soo dhigteen, 4 saacay meel u taagan, oday beri hore qabriga ku googo'ay, duudka u wada saaran yahay.
Dadkaas Dad xanuunsan dadka.
Ilaahay ha u naxariisto odayaashaas. Marka jilba weyntaad aheyd ku joog. Lambar WhatsApp Soomaaliya ha ii saaran. Wacalaykum salaam. Lambar Soomaaliya ha ii saaran kor oo WhatsApp leebis ah. Please kaas igala soo xiriir markaad live-ka ka baxdid. Waa idin dhexgelaa hadday kula soo xiriiri weyso. Haddii ay idiido oo dhexgalkeena ay diido, beryaanka ahay saa rabta ka yeel. Aniga ayada ma aqaano, adigaa kula hadlay. Waa mahadsantaa walaashay macaan, waa ku mahadsantaa saa noo soo qabatay.
Macanto markaas Markaas horta maba saameynayso. Aad baa u mahadsantay sida quruxda badan aad ila hadashay. Adinka idima saameynaysa markaa, because markaan marka ku xiga aniga go'aankaygu waxa weeye inaan iyada la imaado, laakiin war badan baa adna waa kaa sugaya, iyadana waa ka sugaya. Hadday iga soo garbixi weydo, Soomaali oo dhan ma ceebaynayso mana saameynaysa, keligeed ayay saamayn doontaa.
Thank you xabiibti.
Wax walbo caddaynana waan hayaa. Halkana waxaan keenayaa teleefonkeeda, sawirkeeda, businesskeeda, everything bartanaan keenayaa. Iyadana wax ku haysa aniga $130 waxba ilama aha.
Thank you xabiibti. Waa sax, waa ku mahadsantaa saa noogu qabsanta. Thank you walaashay macaan, waa mahadsanta.
Adaa mudan macaanto. I love you xabiibti, saad noo dhex gashay adiguna.
Haye sidoo kale macaanta, haye.
Haye qaali, salaamu calaykum. Soo dhawow.
Yes.
Diamond.
Aad baan inaadeer kuu salaamo.
Waa kaa qaaday Diamond, ku soco.
Arrin weyn baa aniga igu dhacday.
Assalaamu calaykum habaryar.
Horta waddankan waxaan joogaa Muddo.
Wacalaykum salaam habar macaan, soo dhawow hodan. Na yara sug hodanay.
Habar see tahay?
Habare waa kuu fiican quruxay.
Haye.
Diamond baynu yara sugaynaa intay hadlayso, kabacdi waa ku soconaysaa.
Diyaar, waa diyaar. Dhayman, hadal walaal.
Maraykan baan ku salaamay. Waa Maraykan baan kula joogaa, waxaan joogaa 26 sano. Anoo yar baan imid, waxaan iskala qabsaday dhaqanka waddankan. Maaragtay, dadka caddaankan iyo dadka waddankan jooga waa dad iska toosa. Gabadh Minneapolis joogta ayaa dahab xayeysiinaysay. Dahabkii ayaan ku yidhi, "Walaalo, waan ka helay setkan, imise weeyaan?" Waxay igu tiri, "$1,000 baan kugu siinayaa." Okay, $1,000 ahaa, waa Cash App baan haysataa? Haa, ma Zelle? Waxay tiri, Cash App baan haystaa. Okay, anu markaa Cash App baan haystay, Cash Appkii baan soo dejistay.
Thank you Cadniye, I love you too xabiibti. You too.
Cash Appkii baan soo dejistay $1,000, Yaasmiina, $1,000 waxaan ku diray Cash Appkii.
Haye. Haye.
Yaasmiinay, 2020gii bay ahayd markii uu bilaabmayo koronuhu.
Sax.
Aniguna gabadha kama fogiyo, gobol ku xigoo 8 saacadood u jira baan deganahay. Ilaa maanta dahabkii ma hayo, $1,000-na sidii buu iga gubtay.
Bal ka war.
Subxaan Allah.
100 tracking number oo beenaa la ii soo diray, sidanaa dhacday, sidanaa dhacday, sidanaa Yaasmiina, anu dadka ma jecelin aan maaragtay shaksiyadooda ama qofka maaragtay.
Ka war.
Wallaahi intaan weysaystay baan Ilaahay ku daayay, laakiin waxani waa wax ay Caadaysteen dumarka qaar oo ganacsatada ah.
Bal ka waran.
Waxaas waa qalade.
Waxa way caadaysteen, Yaasmiinay, waa edeb dara waxaan anu Ilaahay baan ku daayay. $1000-kaa waa shaqaysanaya, waan helayaa, laakiin iyadu maanta aakhire xaggey $1000-kaa ka keeni doontaa?
Xaggee aadi? Xamdi, thank you.
Maalinta la qatan la qaawan yahay.
Aakhiro daa'imane, aakhiro waxaaba ka daranba sumcad xumada ay ku nooshahay. Business baana walaal isi iyadoo tiraadaaba ku dhaantayba. Waxaasoo kalena
Subxaan Allah.
Weliba gabadh caan oo la yaqaano, Yaasmiin.
dadkay baabi'inayaan.